Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa tuulada cayaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Ma dowladda hoose ayaa hari doonta mise cadcadka? Ma MCC ayaa iska xaadiri doonta finalka mar kale mise Dekadaha? Waa qasbiyiin in midkood uu aado finalka, laakiin muhiimaddu waxay tahay in labada kooxoodba kii taga oo mar kale tegi doona finalka. Baaskii koowaad ee caasimadda ayaa qadatay Kabitano Stephen ayaa kubaddaasi loo geeyey. Joma wakan isagaa la ciyaaraya Stephen. Stephen a soo dhaqaaqaya. Waxa uu ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey kooxdan, midkii ay la ciyaareen Raadsan iyo midkii ay la dheeleen naadiga Badbaado. Waa kana marka Muudu, isagaa dhaqaaqaya. Naadiga caasimadda Kingsley Asagwa waa tuura kubaddaas mar kale. Waa kan dagaalan xoogan Dekadaha soo waa laga diiday sheekada. Alberto Onyema Modo waa geeya kubadda mar kale. Cross Benteke waa laga soo qaatay mar kale. Mashood isagaa ciyaaraya kubadda. MCC banaankaa la soo dhigi karaa. Mark waa soo karoosay markan Benteke, oh, goal! Cabdulqaadir Aadan Eno Benteke ayaa hoggaanka u dhiibay naadiga dowladda hoose ee Xamar. Benteke ayaa ugu shubay Dekadaha. Goolkii koobaad ee ciyaarta ayaa imaanaya daqiiqadii 12aad ee dheesha. Wow, waxa uu ahaa kubad ay si wada jir ah ugu soo shaqeeyeen xidigaha naadiga caasimadda. What a pass! Kulli waxay ahaayeen wada cajiib. Waa kanaa Cabdiwahaab, way soconaysaa mar kale. Waa kanaa Dekadaho oo lampasa waa diiday mar kale. Waa kana cadcadka. Haye, haye, garabkay ka imaan kartaa. Cabdiwahaab waa furay. Cosmaan, oh, banaanka. Wow, goal kick. Ciyaartu way adkaanaysaa, daqiiqaduhu way isgurayaan, goolashu way imaanayaan, jaanisadu way abuurmayaan, xidigihuu way dhaqaaqayaan, taageerayaashu way sacbinayaan, brotokoolku garoonka nidaamkiisa ilaalinayaan, wariyuhu wuu tebinayaa, dadkuna way daawanayaan. Ciise Aadam Abatiri, Ciise Marseys ayaa tuuraya kubadda. Gulaaye Cabdiraxmaan Muxudiin Jaamac Maamaanka ayaase shabaqa u ilaalinaya naadiga cadcadka. Bareelka ma dhaafin doonaa? Golahayuu ma u geyn doonaa? Shabaqa ma la haleeli doonaa? Golahayuu ma qaban doonaa? Waa su'aalooyin. Waa kana Ciise Marses, banaanka. Oh, halis ayaa ayd kubadda. Flag is up ama tasallul. Waa kana Mark, waa soo galay mar kale. MCC Duulaane, Mark iyo Mashood, Mark iyo Mashood, Mark, Mark, haye, Mark waa dhiibay kubadda. Karoosaa la sameeyey. Santos, oh, gol haye. Maamaanka ayaa kubaddaasi qabtay. Waa kana marka Diyaabe, naadiga cadcadka duulaana Dekedo. Diyaabe waa uu dhibay kubadda mar kale, hal isteeday leedahay. Waa kana mar kale Dekado ayaa dheelaya. Cabdiwahaab, gol haya, la ba'saa qabtay. Oh, wow! Waa kana mar kale Dekadaha. Asagwa El Capitano waa soo koroosa kubadda, halisteeday leedahay. Bokiska kooxda caasimadda lagu jira, laakiin maya. Xasan Maxamed Aadan Santos waa laga soo qaatay kubadda. Idriis Maxamed Bilaal ida boos, wiilkii ay u kaceen Afrikaanta oo dhan. Ida waa galay mar kale, kubadda ku dhufsaday saaxiibkii Bijimindi, laakiin waa laga soo diiday. Azagwa Kingsley waa karoosay ida boos, laakiin banaanka. Wow, halis ayay galeen ciyaartoyda kooxda dowladda hoose ee Xamar. Waa laga soo qaatay Mashood. Santos Waa siiye mar kale Ciise, laakiin golhaye Maamaan saciif. What, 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 what ay golhaye! Wow, bal eeg hanaankii kubaddaasi uu qabtay golhaye Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac ayaa kubaddaasi isku dhigay, waa ina baxday. Gacantuur diyaabiyaa sameynaya mar kale. Waa kana Cabdiwahaab, waa laga soo qaatay Stephen. Faul ayuu dhigayaa garsoorka ciyaarta. Way soo dhammaatay qaybta koowaad, saaxiibayaal, waxayna ku soo ilaatay gool iyo waxba ay ku hogaaminayaan xidigaha kooxda Muqdisho City Club MCC ka ah oo u dhaliyey Cabdulqaadir Aadan Eno Biteke daqiiqadii 12aad ee ciyaarta. Qadar 15 daqiiqo nasiinaha kadib waan isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Waa hagaag, saaxiibayaal, isku soo naqad wanaagsan. Waxaaba anba qaadi doonaa qaybta labaad ee ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxaha Dekedda iyo sidoo kale MCC. Haddii aan idin xasuusiyey, qaybta koowaad ee ciyaarta waxay ku soo ilaatay gool iyo waxba oo ay ku hogaaminayso naadiga caasimadda. Daqiiqadii 12aadna waxaa u ansixiyey Cabdulqaadir Aadan Eno Binteke ka oo ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Laakiin arki doonee daqiiqadahan waxa dhaca. Dekeda ma barbareyn doontaa goolka lagu leeyahay ee deenta ah? MCC ma difaacan doontaa? Gool kale ma ku dari doontaa? Maxaa dhici karaa? Madaxay ku soo saareen xidigaha. Kooxda dowladda hoose ayaa lasoo weerarayaa. Dekedaha duulaan ah Ida Bos waa kana mar kale Kingsley Azagwa garabka kubaddaasi ku soo xiray. Bichimbi waa uu karoosay, halisteeday leedahay. Kingsley Azagwa waa uu dhiibay kubadda Idriis Maxamed Bilaal oo birto, halis, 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 halis ayay gashay kooxda dowladda hoose. Dekedaha ayaa heshay jaanis cajiiba, laakiin birta ayay kubaddaasi haleeshay. Idriis Maxamed Bilaal ayaa birta la beegsaday kubadda. Wow, Idriis Maxamed Bilaal oo la ciyaaray kubadda Idabos. Idriis, Idriis waa kan dhowr xidig u dhaafay. Idriis Maxamed Bilaal waa garaacay. Oh, difaaca isku dhigay runtii. Dekadu goolay doonaysaa, laakiin dowladdu hoose way diideysaa. Weerarkoodu wuu isku imaanayaa, balse ma haleelayaan shabaqu. Daqiiqada arsan waa kan, waa kana markan. Oh, gool! Naadiga Dekedaha ayaa dhalisay goolkii barbaraha ciyaarta. Imronya, Imronya, ya Imronya! Ciyaartu waxay noqonaysaa gool iyo gool. Daqiiqadii ciyaarta ugu dambeeyey cadcadku way soo laabteen, difaacdayaashu way soo laabteen, taageerayaashu way sara kaceen. Allay lehe, maxaa dhacaya daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta? Gool, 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 gool! Caasimadii waa ay damaysaa. Kooxdii dowladdii hoose waa laga berbereeyey. Waxay cunaan, waxay khasaariyaanba iyaga ayaa lagu soo maqnaa. Bal eeg Cusmaan Salaada Cabdi oo kaajo siduu kubadda u sameeyey, waa gooyey Imroyo, xidiguu dhaafay, mid kale uu cantuugay, xitaa goolahayay kubadda waa u arki waayey. Gool iyo gool! Wow, unbelievable player! Waday goysmo iyo cagtaas oo ay ahayd mid xitaa goolahayaasha caalamku aysan arki karin. Kingsley Azagwa, Kingsley Azagwa kima kadib rigoroyna la aadi doonaa. Maxaa dhici karaa? Naif waa kan Mane, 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 saif! Wow, way soo dhammaatay ciyaartii xiisaabneed ee u dhexaysay kooxda dowladda hoose iyo sidoo kale Dekedaha, waxayna ku soo ilaatay gool iyo gool. Benteke iyo Imronya ayaa u kala ansixiyey labada gool markan ay Dekedaha iyo MCC ka dhaliyeen ciyaarta. Rigoorooyna la aadi doonaa, waxaana lagu soo celinayaa jaaniskii u dambeeyey ciyaarta. Naif uu taabtay saaxiibkii Maane. Wow, rigoorooyna la aadi doonaa, rigoorooyna la tuuran doonaa, min shan rigoorey tuuran doonaan labada kooxood. La kala bixi doonee, la kala bixi doonee, saaxiibayaal. Oh, El Capitano Kingsley Azagwa isaga ayaa soo baxay oo qaatay kalsoonida koowaad ee rigoorada kooxda Dekedaha. Mas-uuliyadda iyo kalsooniduba waa sababta uu xiran yahay calaamadda xushmadda ee kaga duwan yahay ciyaartoyda kale.
Iminka Kingsley Azagwa ayaa lagu magacaabaa xidigan. El Capitano isaga ayaa tuuri doonaa. Moha Moxamed iyo Azagwa, waa kana Azagwa, waa istaagay mar kale, isagaa tuuri doonaa. Haye, haye, Azagwa, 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 waa la fasaxay, waa soo dhaqaaqaya, waa fikiraya, waa fikiraya. Kingsley Azagwa waa laga qabtay. Saciif ba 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 ayuu siiyey golahaya Maxamed. Waa laga qabtay rigoorada, waa laga qabtay, waa laga qabtay Kingsley Azagwa. Waa ay qabteen xidigaha kooxda MCC rigooradii koobaad ee ciyaarta. Dekedaha waa laga qabtay. Moxamed waa qabtay rigooradii koobaad. Wow, waa kalsooni uu ku qaba Daadir Amiin Cali Daada in ciyaaryahankiisii uu rigoorada u qaban karo, beddelna uu ku keenay. Il Capitano Stephen, Il Capitano Stephen Siciid ayaa tuuri doona kubadda, kabtan to kabtan. Haddii kabtankii dekedaha laga qabtay, ma laga qaban doonaa kabtanka MCC, mise waa uu ka duwanaan doonaa, taa oo keeni karta inuu ansixiyo? Stephen iyo Maamaan, Stephen iyo Maamaan, Stephen iyo Maamaan, Stephen, Saciid, Saciid, waa kan Saciid. Allah, Allah, Saciid waa dhaliyey, waa ku jirtaa. Gool, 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 gool! MCC 1, Dekedaha 0 ayay shay ku naqatay. Naadiga caasimadda rigoorana waa ay qabteen, rigoorana waa ay dhaliyeen. Midii Stephen lagu soo celinayaa. Maamaan waxaa loo diray Afgooye, waxaase laga dhaliyey Balcad. Haye, geesaa loo diray, yacni geeska kalena kubadda laga ansixiyey. Haye, yaa Diyaabi. Maxamed ma qaban doonaa rigooradii labaad? Diyaabi waa kan, niyadda ma u dhisi doonaa kooxdiisa? Diyaabi waa dhaliyey, gool, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa runtii. Dekeda goolay dhaliyeen. Si ciyaarta barbaro ugu dhigaan waxay u baahan yihiin qabasho, maadaama hal qabasho lagu hogaaminayo. Bal eeg Diyaabi, gol ayay xitaa u raacay Maxamed kubadda. Waa mustaqbal. Eliyaas Akram Khamiis ayaa la soo kiciyey. Elia, Elia iyo Maamaan. Eliyaas waa dhaliyey gool. Wow, Eliyaas waa u dhaliyey goolkii ama rigooradii ay ku aamintay kooxdiisa, isagoo si kalsoonina u istaagay, kadibna shabaqa ku hubsaday kubadda. Eliyaas, wow, oo doonaya inuu soo celiyo haaniidka kooxdiisa. Ciise Aadam Abateri, Ciise Marseys ayaa soo kacay markan. Ciise ayaa lagu aaminay rigooradan. Ciise yaa Ciisa, Ciisa, Ciise iyo Maamaan, Ciisa, Ciisa, Ciise waa dhaliyey gool. Wow, Ciise Aadam Abateri waa ansixiyey runtii rigooradii loo egmaday in uu tuuro. Maamaanna waa uu dadaalay, waa uu raacay rigoorada, laakiin waa uu calfan waayey in uu qabto. Kalsooniyuu qabaa. Maxamed uu wajahayaa. Haye, ma dhalin doonaa David? David ma laga qaban doonaa? David ma dhalin doonaa? David sayf ba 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 ba, waa laga qabtay. David Quyaaya waa laga qabtay, waa laga qabtay. Wow, bal eeg, bal eeg, bal eeg sida looga badbaadiyey. Kuyeeye, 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 ba ayuu siiyey Maxamed, waa ka qabtay runtii. Cabdulqaadir Aadan Eno Binteke, dhaliyihii goolkii ciyaarta ay ka dhalisay MCC. Haddii uu dhaliyo, khalaas, MCC ayaa iska xaadirin doonta finalka koobka Generaal Daawud. Haddii laga qabtana, rajadii dekedaa soo laaban doonta. Batekey, gool! Khalaas, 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 khalaas! Naadiga caasimada MCC ayaa u ruqaasatay finalka. Kooxda dowladda hoose ayaa iska xadirisay finalka. Kooxda MCC ayaa markii labaad oo xiriir ah u gudubtay finalka. Kooxda dowladda hoose ayaa dabaaldegaysa. Rigoorooyin ayay markii kusoo gudbeen oo gaaraysa 4-2. Afar rigoor ay tuureen, kulligoodba ay ansixiyeen. Laba rigoore oo ay dekeda ka qabteen ay ku muteysteen in ay ku gaaraan finalka. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa, saaxiibayaal, TBT tooska ah.